Waxaan doonaya gobollada galbeedku inay yeeshaan xusbi soo baxa, inay yeeshaan oo saddex xusbiya dambe soo bixi doona, inuu gobolka Awdal ka maqnaado ma doonayo. Ujeeddada ugu weyn ee leeyahay waa inta qaranimada Somaliland baa ku jirta, qurxinta Somaliland baa ku jirta. Marka walaalahayna waxaan tilmaamanaa, warana waan dhinaca joognaaye, xusbigan ha ka tegin, xusbiga wada, ciddii ila qaadatana la qaata.
Okay, kitaabka hadday tahay
Eeg, taa markaan ka soo noqdo, taa markaan inaadan ka soo noqdo.
Heego, heego shaydaan bay noqotay, kolba xagga hore xagga dambe way daaleen. Ku soco.
Maya, hadday taaba noqoto in adeer eeg, hadday waxay la soo baxayaan kaa markay
Sababta maaragtay.
Ah, miskiyey.
la soo baxaan madaxweyne ka noqon maayaan.
Dhegeysta.
Ah, miski baan dhegeysanaa, suga.
Hilaac Heego reer abti bay u yihiin si marka loo eego laba goorna waxa la yidhi codka waan isku shubanaynaa, taas way saasaan loo taageerin Hilaac annaga bukule. Marka Heego saasaad u taageeraysaa walaal indhahaygii.
Raalaha.
Maya, annagu waxaan
Heego way daashay.
Doonaysa Somaliland oo galbeed
Annagu waxaan diyaar u nahay
Adiga maya, horta maya, hal su'aal eeg, hal su'aal.
wada leeyihiin haddaad rabtid maxaad Maxaan ku raadayay madaxweyne ku-xigeenka aad u gashatay xagga gadaal aad meel uga samey.
Maya, ee miskiyey, ani hal su'aal: ninkaasi kulmiyeysan ee heegada ah ee Hilaac maanta Gadabuursi ee uu ula doodayo wax qabsada leh, waxa weeyaan 7 sanuu soo hayay. 7daas sano miyuu garan waayey inuu wax ii qabto? Hadduu wax ii qabanayo doonayo, maanta markay cunaha soo gaadhay naftii, maxaa Hilaac ku soo warwareejiyey?
Okay, marka haddaba
Su'aashaa iiga jawaab.
Eeg, raalliga telefoon baa iga soo dhagale. Waxa weeye annu markaa kuma lihin, okay, annu kuma lihin Kulmiyo u coday. Eeg, eeg, laba shay baa iskaa khaldan. Marnaba kuma lihin Kulmiyo u coday, adaa choice kale cidaad u codaynayso. Laakiinse waxa leeyahay maanta fursadda aynu hayno gobollada galbeedka haddaynu nahay iyo haddaynu nahay gobolka Awdalba, ninkaa ayaa la garanayaa Somaliland u dhega nugushahay, Somaliland kula dooran karaysaa, Somaliland kula jiidi karaysaa. Inaad ninkaas jaanisku maanta ku jiraaye ha ka beer daraynina. Haddii kale dee la soco xusbiyada kale iyo ururada kale soo baxaya. Dee hadhow afka markaa dhulka ku dhufatan saa maan moodayn. Shalay baad ogeyd ninka siyaasigaaga ugu weyni waxa weeyaan waa Hebel Geedoole, ninkii la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkii ururnimada kala soo saaray ya.
Hebel Geedoole keebuu ahaa? Hebel Geedoole kumuu ahaa?
Halow.
Hebel Geedoole kumuu ahaa baan ku idhi.
Ninkii de wasiirka beeraha jiray.
Faarax Guriga ka wadaa malaha wasiirkii hore beeraha amba waxbarashada.
Deme Geedoole la idhahdaa muxuu ahaa?
Wasiirkii hore beeraha.
Dee ninkan uma bilownaba, ninkan waa heego, heego waxba uma bilowna dee.
Ah, Hebel Geedoole.
Rayaal.
Midda kale hadday Kulmiye dadku u baahan yihiin iyo in waxqabadka aanu sii fadhino.
Aanan dhegeysan kaaga baxay, kaaga baxay, dhegeysan.
Maya, soo gaabi oo ku soco madaxweyne badana.
Inaad
Soo gaabi, ku soco.
Ha meel soo gaabinaya. Ninkaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu ahaa wadani buu ahaa ee ururnimada kala soo saaray ee lixda kaba hadli jiray.
Dad
Waa ma Axmed Muumin Seed buu waxa ninkan waa lee soo saartay
Ee afmiishaarka
Axmed Muumin Seed buu Geedooda ku tilmaamaya ninkan ma yaqaan
meesha Rayaalo.
Axmed Seed baan ka hadlay.
dadka dee.
Ha ha, sorry, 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 war Axmed Muuse baan u jeedaa, raallahada geedolooday kala waa. Ninkaas waa ninkii xusbiga la soo dagaalamay ee ururnimada kala soo saaray ee markuu soo joojiyey ee xusbigu noqday lagu yidhi ee maxkamada loo tartamay lagu yidhi, war adu reerkaagu yaryaa, xol dooran kar maysid, laguna dooran kar maaye, naga tag, ee laga tuuray xilka ee xusbiga Kulmiyo ku soo biiray. Eg kuwan maanta dhinac ortaas tabtaasoo kale unbaa dhici doonta. Marka waxa weeyaan inaad ero siyaasi kolba meel u orda macna kuu samayn maayo ee qofkaaga han kale ee xusbi wata ee ururka wata ee maanta doonaya inuu dalkee dadkan hogaamiyo.
Waa dee ninkan habar caafimaad buu ku socdaa Rayaalo imaadaa ma egsiiyey markaa.
Warna war kuma socdo, dhegeysanayo.
Horta uga jawaabaya Saa soo dhamay qofka lama cunaha lama qabtay.
Kuma soo Marka waxa weeyaan danta maanta ku dhaatee leedihiin waxa weeyaan haddaad gobollada galbeedka tihiin ilaa Gebile ku dar, ururkaasaa lasla garanayaa, ururkaasaa ku habboon. Haddaad leedahay Muuse Biixiyo xusbiga Kulmiye, waxaas macno alla macnahay kugu dhexta haba dooro baad doonto hal cod hasin haddaad doonto, laakiinse ururka xusbigaagaasi inuu urur
Bal dee soo gaabi dee maanta oo dhan baad ku celcelinaysaa oo dee oohintii baa kaa dhamaatay, soo gaabi.
war War nin oynama haysansa sheegaaga baan kugu dabaqnee wasakan ma soo gaabiya baalka.
Dee hay waad dheeraysay, maba gaabinaysa, soo gaabi waaye.
Ku dhaqso walaalo, ku soco.
In arrimo waa soo gaabinayaa. Wuxuu war maanta jaaniskaas haysataaye, annaga ha noo danay, aduu danayso.
Xusbiga Kulmiye hadduu madaxtinimada waayo, ururnimo usoo baxay, waa xusbinimo usoo baxay, waa hubaal. Markaa inaad maanta jaaniskaas haystaan kula shaqeyno, xukuumaddu waa kula shaqeynaysaa ee xukuumaddan ha ka salsine, waa kuwii ururada furtay, la shaqee. Wasalaamu calaykum.
Dhirbaaxow, in yar baan kugu yara wadaya. Waxaa tiri galbeedka, ereygaa kusoo celinaysa, afka adeerkaabaad ku hadlaysaa. Marka qarannimo la leeyahay, Somaliland oo dhan baa la wada matelayaa, laakiin galbeedka galbeedka ku celinaysaa. Wadanku ma galbeedoo quruu ka tirsan yahay? Galbeedoo quraa maxaan ku dhahdaa la jeexanayaa, la dhisanayaa, la wadanayaa. Afka adeerkaaba 90-ka wadha gobolada galbeedka gos gobolada bariga wuxuu og yahay inaanay waxba u hayn.
Way ka taraqday, iska daa inadeer.
Marka afka adeerkaad ku hadlaysaa kulama yaabayno, heegoy.
Aha, may waad mahadsantahay miska. Wareere, dhegeyso, muudka ay geline, si fiican i dhegeyso ninka la yidhaahdo Dhirbaaxoy. Wallaahi bilahi heesta hodhodho waa xaqiiq weeye. Noocan oo midhan weye waxaa hodhodho loo yidhi moogta. In adeer wataa aniga haddaan ahay Gadabuursi aan ahay haye qoodha salaaxi. Waxa weeye haddii ina Muumaseed xisbiga soo dhisay madaxweyne kama ahayna, ku-xigeen buu ku ahaa. Haddii uu inaadeerkii bedelayna hadda maanta waa kuwaas la socdeen raalli isaga ah. Kii fuulaabu waa kaa iyaga kale. Xageed u carartay? Hodhodho. Markay waxba qabsan kari waayeen baa waxay ka fikirayaan Kulmiya waa soconayaaye hilaaca Gadabuursigu hanila soo saaro soo saaro kabacdina mataqaanaa aad ku yar boodaan hadhow toole haddana hilaac halkaa kasoo Sacad Muuse iyo awalkaa kasoo galaan. Waa futaka walwal wey. Hodhodho ar adkaysaniyo ar soo dhawow suldaankii baa soo galaya beel weynta Habar Cafaan.
Laakiin sida aanay xusbiyada kale uga baqin bay sax uga baqayaan.
Waa soo dhawow suldaan, soo dhawow.
Bal gobolka Awdo bal cod buuran una.
Horta
Talabaad markay qolooyinkani ku yimaadaan dee horta intaanad la hadlin heesihii baa la qaadaa. Seeskii ciga haltaagay daahiriyo siilayo saraybayu qaadeene adiguna sideed yeeshay odhodho solbari xageed geysay odhodho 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 odhodho.
Hodhodho.
Midda kale waxaa la yidhi waa inkaar labada islaamo, labada habrood hadday kugu kacaan, wallaahi geed ma gaari karaysid.
Ya.
Saddexda islaamood hadday kugu kacaan naf ma lihid.
Dee ma waalan tahay habro ma ku timaan.
May habruhu Halis halis wey habruhu.
Habro hadday ku qaniinaan hawsha way fara badanaysaa, moogtahay xisaabtaa kugu badanaysa.
Wuu qaldhabayaayo. Eeg hadda wuxuu intuu goboladii kale oo dhan intuu isdhiibay ayuu wuxuu ku soo ururiyey codkiisii buu kuleeyahay anigu waxaan ku matalayaa wallaahi Gabiley iyo Hargeysa, meel kale uma socdo, Saaxil baa bangalay. Marka waa hadda.
Arme maasaa ujeedadu maaha miigaanow ujeedada ka wadaa saa maaha. Waxaan ka wadaa mataqaanaa, waxaan ka wadaa mar walba siyaasad way isbedelaysaa moogta, kolbuujiya baashu leedahay mar haddii aad bariga soo shubataan leedihiin.
Dhirbaaxoy Dhirbaaxoy, Waxaan ku arkayay adigoo ka hadlayay Axmed Muumin Seed, sababtii Axmed Muumin Seed uu ku waayey musharax madaxweynenimo. Maalin dhaweed waa hadlay, wuxuu qabtay conference buu qabtay, uu la hadlay ummadiisa. 115,000 ee cod ee magaalada Boorama yaalana 95% marka la idhaahdo beesha uu isagu kasoo jeedo, khaasatan intaan Habar Cafaan kaleba la gaadhinba, ayaa iskale. Marka maalinka dhaweed markuu hadlay wuxuu yihi nin musharaxnimadii laba qodob baan ku waayey buu yidhi. Labada qodobna waxay ahayd aniga iyo ninkaas Saajin ee hadda ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa waxaa nala soo hordhigay laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen: kow, in ugaaska Gadabuursi laga celiyo meesha. Saajin uu qaatay, anna waan diiday inaan qaato buu yidhi. Meesha waa gunnimo iyo gobonnimo ayaa lagu kala hadhay ee cod iyo reer baa yar iyo reer baa badan laguma kala hadhin in adeer. Ugaasku inuuna soo gelin cidda ka shaqaynaysa ayaa waxa weeye CV-giisa la aqbalayaa baa la yidhi. Ninkaasina waa aqbalay, ninkanna waa diiday. De wana Cafaano waa geeyaa in adeer gunnimo anaguma qaadan. Qodobka kale wuxuu ahaa saami qaybsigii ree Awdal inta badan ay ku doodayeen yaa hor joogsanaya oo derbi noqonaya oo ishordhigaya. Saajin waa qaatay, ina Muumiseedna waa diiday, sidii buuna kaga hadhay madaxweyne ku-xigeenimada inuu u sharaxmo. Laakiin sheekadan yar ee dhuusadeed iminka soo ciyaarsiinaysayne Habar Cafaan baad kasoo jeedaa, reerkaaga cod buuran male baa lagu yidhi. Maxay de waxaas waa caydiiniyoon, waa tii shalay toolaad lahaydeen boqor buur madow boqorna maahina, shaydaanka xune madaxa buuran leh iyo koofiyad baclayaasha Habar Jeclo ma matalaan Habar Jeclo tiyaad lahaydeen, dhaqankooga cayseen unbay tanna la dhigantaa, wax saa usii buuran maaha. Marka nin dee waxa weeyaan daad qaaday bay tiraa Soomaalidu xumbo cuskay, inaad meel iska cuskataan oo meelaha dadka iska aflagaadaysaan oo kolba geed yaroo galoola ama quraca intaad dul fuushaan, gabdhuhu markay idin hoos marayaan aad kasoo hoos caydaan. Taasi ma Xamda Ibraahim Kalgacal ba ahaa dhilo aad kasoo daba tirahdeen rag waaweyn oo geeda saaran. Wallahi billahi gabdhihii baa caanaha ka dooran kare la dukaanaday tegi kari laayiin, waa qolooyinkeeda saarsaaran oo halkan fadhida unbaa leh haa ma mayna Cabdi Lixle haa dhilo unbay kasoo daba leeyihin gabdhihii u yaabay. Marka inaadan
Sheegtay adigu Gadabiirsibaadba taagantaa leedahay u kala xiniye salaaxin, iyagoo Habar Jeclay u kala saareen Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor ile kana una doornay.
Wareedhe Adhiilow, adhiilow, de horta niyo aade nin weyn wuxuu ku maldahaa waa arrimihiisa la yidhi.
Hadda waa hal reer.
Iminka arrin adu aad ku
Wallahi billahi waa xaqiiq wey inantaa miskiga haddaan weydiino
Ay ninka telefoon baa loo soo dirdirayaa ama waxbaa loo sheeg sheegayaa.
Wallahi miski imika haddaan weydiino maalinkii markaad caanaha iyo dukaanka u doonanaysid shaaxa imise goorba lagu caaya haddaan ku nidhaano, wallahi waa kuu sheegaysaa, gabadh kastoo Somaliland daradaa kuu sheegaysa.
Okay, adhiilow, yar dhegeyso saaxiib.
Ya. Bal caydaba naga daaye bal. Haye sii daana sii daa sii daa rubaxa.
Mid baan kuu sheegaya Niyo mid horta adhiilow, dee waxaa adaa qolal ka soo furto dumar kalba soo dhigay hiblaayo xaflad meel dhigan maysa iyo waxyaabaha noocaasa adaa iskaga shuqulo. Ma filin dee nin reer galbeed oo jaamacadda ku dhinac taallo waxgarada oo awgii golaha fadhiisan jiray dumar ka hadlaba anuu ilama habboona aragtidaas kulama qabaanu. Marka taa waan kaa istaafurlaysnay anu meel shakhsiyan iyo aragtideeda iyo cidka iyo maskaxdaydu ima siisa inaan dumar ka hadlo, inaan dumar ammaano oon ilaaliyo oon dee Ilaahay dadkan nu arsaqa ooyaane. Arrintaas aniga marnaba igama suurto gasho, laakiinse arrintaas imikaabaad ka sheekeynaysaa waxaan afkeena qabanayn inaa heblaaye iyo wax noocaasa ni aday afkaaga maraysaa, taas waa aday ku gaartay. Ee arrintaynu ka hadlanay eed lahayd hebel baa diiday iyo hebel baa diiday, dani inaan dadka looma sheego waxaan jiroon joogin. Okay, halkuu haystay ayaa u diiday inay ugaaska ayaa u diiday? Ma Kulmiyuu ahaa? Ma Kulmiyaanu ka hadlinay mise Waddani? Muumiseed wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ururka marka ururku ahaa Waddani buu ahaa. Ninkii habeenii dharle ninka baarlamaanku iska dhex fadhiyo guddoomiye baarlamaanku ahaa, ninkii habeenii dhare hadlayey ee u taagnaa ee qeeliya seexan jirin buu ahaa. Anna markaas saamigii caynkan caynkan war waxaa kama hadlay ninkaas xusbigaas iyo ururkaas hogaaminayay. Wuxuu ahaa ninkii habeen madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka lixda u taagnaa. Markuu soo baxayna wax lagu yidhi war jalac baa lagu yidhi, adigu reeraha yarar baa tahay yidhi. Markaa nin makaahiila ayaa lagu soo ciyaarsiiyo madaxweyne ku-xigeen ilaa maanta ka ah oo tii hore la dhacay tan maantana u taagan. Waa kii markii xilka la ma geydid, waa kii soo qayliyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo waa kii uu yimid isagoo wata odagiisii, suldaankiisii, Allah barakeeye, suldaankii dee afmisaarka xoogga ee madaxda kabriyaha ma haya warkiisa ma hayabe. Dhammaantood iyagoo isku duuban waa kuwii la jira xusba Kulmiye. Waa tii halkaa xusba Kulmiye inay soo dhawey xusba Kulmiye, waa kii wasiirka ahaa dowladdii Siiraayo iyo tii magaraasaa tii Siiraayo waa kii ahaa dhammaan, waa kii wasiirka ahaa. Tii anay tii tan kale ka waayay wasiir, markaas godkii laga soo ku noqday kiibaa maantana ku hogaaminayo. Ujeeddo kale iyo aragti kalood leedahay ma jirto. Marka aragti madax fayow oo caqliyaysan oo garashaysan, xitaa suldaankaagii guud wuu ka xishooday inuu arrintan soo hadal qaado. Kolley inkastaa loo caafimaad ku maqnaa, caafimaad mar ka soo noqday anaan war dambe ka helin, anaan war dambe ka helin. Laakiinse inaad erow in waxaas laba qofoo meel u dhaqaaqay ama danooga watay ku lugoyn, laakiinse xusbiga midnimada Somaliland ka shaqaynaya, xusbiga dadka reer Somaliland isku soo jiidaya waa xusbigan.
Kulmiye. Marka inaad kulminimadaada kulminimada ka shaqee, ururka Hilaac ka shaqee, iska daa waxyaabahan kale ka hadlasee aan necessary waxba ku dhex jirin.
Aada u weyn dharbaaxoy, waa sax wey, meelo badan baa taabatay. Waxaan u malaynayaa wiil habara wala baa tahay.
May, may, may.
Yaa tahay adigu?
Anu qof Somalilander ah, aragtaas ka guura.
Somalilander baan hayaa.
Haa, taas ka
Somalilander waa la wada yahay. Inna khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa la yidhi.
Ma anaga xabasiya, ma anaga xabsiya?
Annagu dambe waxaan la hadlaynaa qolooyinka Oromada iyo Etoobiya kasoo tahriibaysa haddaad tahay iyo inaad tahay qolooyinka meesha jooga.
Ee waxaan ahay inta haddaa dhaaftan reer Sheekh Isxaaqan aniyo.
Ana si ka ogaano. Marka xilligaad Isaaq korayseen baa la gaadhay. Isaaq Isaaqna barhkii aad ka
Haa haa.
Taladii baa ka baxday.
ilaalinayseen xukunkana Isaaq barhkii baad ka ilaaliseen, Isaaqnimana waad fuushiin marka idinteeda kusoo yaraatay.
Cidna dhergi cidna uma ogola, rag way kala boobaane, waxaas macna ma samaysee.
Ya horta Waa sax wey, muudhka igala daba dharbaaxoy.
Taada.
Anuu Kulmiye waxaan u aqaanaa keligii muwaadin baan u aqaanaa, keligii muwaadin.
Ninkan magacu soo bedeshay waa Ayaana la yidhahdaa. Waan garanayaa, maanta dhan baan sugayey, laakiin weligii baa sheegi war Ayaana waan garanaya anigu ku socoyn adeer.
Ha ha marka inaad Kulmiye waa keligii muwaadin.
Waa Sacad Muuse weeyaan.
Waxa danta Somaliland Kulmiye oo keliya unbaa garanaya buu dhigayaa dastuurka Kulmiye. Dadka kale ee reer Somaliland wuxuu u yaqaanaa inay yihiin saddex qaybood: faqash, huwan iyo cadowga gudaha. Kulmiyana waa keligii muwaadin. Waxyaabaha aan Kulmiye hadda rabno inaan meesha uga saarno ee reer Somaliland oo dhan isku raaceen, war dad wada Somaliland darisa baan nahay oo wada muwaadiniine, muwaadinnimadu hay naga badatay iyo dalkaa Somaliland aan wada dhisanay. Taasaa laisku wada raacsan yahay oo maanta lagaga codaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo loogu codaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aragti baa loogu codaynayaa. Qabiil iyo qabyaalad cidina waxba uguma codaynayso, laakiin cidda qabiil gooniya ka ilaalinaya kursiga, hadday yimaadaan waan go'go'aynaa, ogayo baayay waanu dhammaanaynaa, wallaahi dib layno arki maayo, tuumbooyinkii aan jaqaynay baa la xidhayaa, dhiiggii shacabkeenu ugeynay baa laynaga qabanayaa, le meel walba geedaha saaran. Inaadan waa la yaqaanaa, waa Kulmiye iyo intii la shaqaynaysay wey. Meeshana cidi kuma hadhin. Saldanadaad ka hadashay, Suldaanka Muuse Biixi waa mucaaradka ugu weyn, Suldaan Xasan mucaaradka ugu tunka weyn leh wey. Wuxuu Suldaan Xasan arkay baan annaguna aragnay. Waxa uu arkay fanaaniinta iyo waxa weeyaan hobolada beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ay ka jirdiideen baanu annaguna ka jirdiidnoonu aragnay. Marka inaad aragti baa meeshan maraysa. Qabyaalad hadday cidi ka shaqaynayso, dadka dadka u kala abtiriya ee dadka dadka kala faquuqa waa Kulmiye iyo waxa weeyaan inta daba socota ee la halmaasho. Hadda adigu waxaad kala faquuqaysay Gadabiirsi baad kala faquuqaysood lahayd kana waa laangaab, kana waa laandheer, kana waa makaahil, kana waa Habar Cafaan. Habar Cafaanaa dhisaya, anoo Habar Cafaana ayaa dhisaya nin makaahiila. Waxaan u dhisaya qabiilnimo maaha, waxaan u dhisaya waa aragti. Waa laba nin oo waxa weeyaan meel wax kusoo wada bartay, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha Maxamed Ow Cali Cabdi. Waa laba nin oo meelo badan kasoo wada xabad ritay, wax soo wada bartay, ambasadorro soo wada ahaayoo soo wada shaqeeyey. Labadooda midna midka kale uma yaqaano, kana inuu Isaaq yahay oo Garxajis yahay, kana inuu Makaahil iyo Gadabuursi yahay, iskuma yaqaanaan. Waxay isku yaqaanaan rag madaxa oo Somaliland badbaadadeeda ka shaqaynaya bay isku arkaan. Marka taasaanu anagu walaal ku soconnaa. Idinku ama nacaaya ama meelaha naga soo shiidshiida, waa iska kiin dhegaysanaynaa. Inay u dhammaatay oo dee lugaha ay kasoo baxday oo hadeed madaxa ay kaga soo hadhay, Ilaahayba toobadda ma aqbalo markay jidhka nafta kasoo wada baxdo ay cumaha iskugu timaado. Raxmaankiina abuurayba qofka biniaadanka toobadda kama aqbalo. Marka wax toobadoo laydinka aqbalaya ma jirto. Danta reer Somaliland halkay ku jirto idinka maanta laydinka dhegaysan maaye, ummadda muwaadiniinta ee Somaliland baa go'aanka iska leh, iyaguna hor yaala. Waxaana dhici doonta doorashadan haddii la yidhahdo 13-ka Noofembar abid doorashadii uu madaxweyne ku helo codka ugu badan ee majority-ga ah dhammaan geyiga Somaliland oo dhan. Taasaa laga wada midaysan yahay, taasay cuqaasheeda iyo dhaqanka iyagu noo sheegeen, taasaanu annagu aragnaa haddaan dhalinyartii nahay. Wixii kale ee meelaha ka cabaadaya ee dhagaxya tuuraya hodhodhow baan leenahay. Heesaha iyagaasaan iska dhegaysanaynaa. Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa? Maya, waa si kale. Ma saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Ciise Cabtuma? Maya, waa si kale. Saasaanu iskaga wada baashaalaynaa, iskuma aragnay saaqii Gadabuursi iyo Madhibaan iyo qabiile ma lihin. Annagu waxaan nahay the Orange Revolution.
Ya wareer.
Waxaan nahay eegada haa ma cararay ninkii Xadiis baan ku akhriyay, waxa waa ka orday sii daa inaad sii daa miskiin.
Waxa dhacday maaragtay.
Maya.
Walaaladeen waxay sameynayaan maaragta, waxay isdhaheen Dhulbahantay midhaa ka cabsadeen oo codaynaya Dhulbahantay codad kaadhadhkoodii kasoo iibsanayeen. Ma dadkaas la sheekeysanayna kaadhadhkii Dhulbahanta laga soo gadanaya ka sheekee. Annagayna dhihi jireen cadowga gudaha, laakiin iyagaaba waxyaabo badan magacyo kala cusub.
Arrinkaasi anaa maalin ka hadlayaba, waxa la yidhaha cadowga Somaliland waa iyaga wey. Dadku waxay yihiin Waayo haddaydan ay rabaan Somalilandnimada intaasoo dhibaataa may sameeyeen.
Iyaga weyo.
Waayo anagu waxaan u baahan nahay gees ilaa ka gees Somaliland in aan xuduudda xidhanno, inaan ciidamada dhaqaalaha wax walba dhisano, dadka kobcino, inaan adduunka u sheegno inaan nahay dowlad intaasoo sano nabad ku wada nool, xuduudihii haysata, aqoonsi baasaboorkooga loo hirgeliyo. Waxaasaa laga shaqeeyaa, iyagu dumin ka shaqeynayeen.
Waxay ka shaqeynayaan maanta ay maalintii dhowey tolo xitaa.